Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta low, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo goor kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Qoraaga, imtixaanaha inooga soo ahaa TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaal, toddobaadyadii hore waxaa hore nooga barateen in aan idiin keenno qoraa iyo buugtii uu qoray. Toddobaadkan barnaamijku waa uu ka gedisan yahay, waxaana ku falanqeyn doonaa muhiimadda uu qoraalku leeyahay. Martida toddobaadkan ma aha qorayaal, laakiin waxa ay ka falanqeyn doonaan muhiimadda uu qoraalku leeyahay. Waxaa toddobaadkan marti iigu ah Kayf Aadan Cilmi iyo Bashiir Nuur Xirsi, oo labaduba ah dad bulshada u adeega. Kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Qoraaga.
Aad iyo aad baan u
Waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay barnaamijka inaan idinku soo casumo. Waxaan rabaa inaan maanta barnaamij ku falanqeyno muhiimadda uu leeyahay qoraalku. Anoo ku bilaabaya Kayf, horta maxay tahay muhiimadda qoraalku leeyahay, uu qoraalku bulshada u leeyahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waana mahadsantahay sabargaranka nooga casantay. Muhiimadda qoraalka waa wax muhiim ah. Qoraalka ama waxa la qoro waana waxyaabaha, maxay ahayd, sheekooyinka, maxay ahayd, 100 sano ka hor dhacay aad maanta akhrisan karto haddii maxnaha haddaan la qori lahayn, because waxyaabaha la sheegsheego ama dadka ama goobjooga u ahaa way dhintaan ama way ka baxaan meesha, laakiin marka goobjooga loo yahay haddii la qoro waxaa waaye waxay soconaysaa muddo.
Wax kaydsan ay noqonaysaa.
Ha, wax kaydsan ayay noqonaysaa. Marka muhiim ayay u tahay, because haddii hadda aan maxay ahayd aan ka hadlo bugaagta, maxay ahayd, gabayaagii hore iyo halgankii SYL iyo waxyaabahaas oo dhan maanta dad badan ay ka dharagsan yihiin, haddaan la qori lahayn maanta maxaa la dhahaa
Way dhumi lahaayeen. Waa mahadsantahay Kiif. Bashir, adoo sii raacsanaya, dabcan qoraalku waa muhiim sida Kiif ay sheegtayba, bulshada Soomaaliyeedna muhiim u yahay. Haddaan taariikhdii hore iyo wixii hore la qori lahayna iyo bulshooyinka caalamkaba waa wax muhiim u ah. Maxay tahay marka adiga fikirkaa ku aadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Cali Aar, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan joogno. Ani waxay ila tahay oo ama cadba in qoraalku uu yahay muhiimad weyn u leeyahay ummadaha oo dhan, gaar ahaan annaga Soomaali ahaan. Waxaan xoog saaraynaa annaga Soomaali ahaan muxuu muhiim noogu yahay. Waxay ila tahay in qoraalku annaga muhiim noogu yahay in aan kaydino waxa aan nahay as Soomaaliis, taariikhdeenna, maxaan ku dhahaa, waxa aan u baahannahay inaan noqono, inaan qorno iyadana waa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay in qoraalkuna tuso wejiga qurxoon ee dadka Soomaaliyeed leeyihiin, inaysan naga lumin waxa aan u taagannahay as Soomaali ahaan, in aan kaydino qoraalka, inaan wax soo qorno. Waxay noo muujinaysaa, ii sheeg, aqoonteenna iyo maxaa la dhahaa, faa'iidooyinka aan noloshu, tijaabooyinkii ay hore usoo marnay noloshuna bartay. Waa inay ay noo kaydinaysaa.
Aad iyo aad.
Dan waxay caruurteena dambe tusaysaa wixii awowayaashood ahaayeen. Marka qoraal la'aan waxba ma socon karaan.
Aad iyo aad, waa runta. Dabcan qoraalku waa wax muhiim ah, bulshooyinka adduunkuna waxyaabaha ay ku horumareen waa qoraal. Markaa u fiirisid waddankeena Soomaaliya, waxaan nahay dad in badan soo jiray oo taariikh dheer leh oo aada u dheer. Ma la dhihi karaa taariikhda intaa la eg wax badan inoogama qorna? Waxaa loo baahan yahay qoraal intaan kasii tan badan. Maxay tahay, Bashiir?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaana ii muuqda intii aan buugta Soomaaliyeed akhrinayay, qorayaasha Soomaaliyeed qoreen, waxaa ii muuqda in wax bilow fiican la sameeyey oo qoraal taariikhdii iyo, laakiin in wax badan ay dhiman yihiin. Waxa waa inuu horta qoraalku waa inuu gudbiyo. Qoraalku waxaa la dhahaa wax qoristu waa seef oo kaleete. Seefta waxaa waxna waa ku dili kartaa oo geedahana waa ku jaran kartaa, si fiican waa u isticmaali kartaa.
Aad iyo aad, ha.
Marka qoraalku dad waxaa jira Soomaali ah oo wax fiican qoray oo didaalay oo muujiyey, soo ururiyey, waa ogtahay.
Karti dheeraad ah muujiyey.
Karti dheeraad ah muujiyey. Kuwo kalaa jira oo dabcan aan ii sheeg oo Aan u socon dhinacaas dadka Soomaalida u socdaan.
aan meesha loo habboonaa.
Marka waxaan rabnaa annaga Soomaali haddaan nahay, marka wax qorayno, inuu soo saaro qoraalku waxa aan Soomaali ahaan u taagannahay.
Aad iyo aad.
Waa inuu soo saaro iimaan Soomaali ah, karaamo Soomaali ah, wax wada lahaanshaha dadka Soomaaliyeed amba isku wax isku ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, wax dadka Soomaaliyeed yihiin.
Aad iyo Isku ahaanshaha. Aad.
Marka qoraalku waa inuusan information gudbiyaa, moogtahay, amba waxba informationka aad ku gudbinaysid waa inuu noqdo information
Qadiyad leh.
Qadiyad iimaani ah oo ku saabsan ruux iimaan Soomaali ah inuu gudbinayo oo wax kala saaraynin. Dadkii anaa waxaan rabnaa in wax la isku keeno.
Oo dadka Soomaaliyeed maanta dee 20 years iyo ka badan amba wax ka badan waa aragtay mushkilada Soomaaliya taala, meeshaan joogno waa aragtay. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliya wax qoraya inuu xoogga saaro sida aan iskugu keeni lahayn dadkaas oo loo muuji lahaa inaan nahay hal ummada oo Soomaaliya la yidhaahdo.
Oo isku mid ah. Waa hagaag Bashir, aad baa u mahadsan tahay. Kayf Aadan Cilmi, dabcan intaa sheekaysanina waxaa iga sheekaysay inaad in badan qoraallo badan soo akhrisay. Sidoo kale waxaa goobjoog u ahayd xilligii dowladdeena ay jirtay. Waxaa ahayd dhalinyaradii nasiibka u yeelatay inay wadankii Soomaaliya oo qaran haybad sharaf leh, cadaalad ka jirta oo horumarsan aad wax kusoo baratid. Bal markaad dib u jileecdid xilligii qoraalkii inoo soo bixi jiray oo guddiga aan lahayn qoraalka diyaariya, bal ka warran markaad dib u jileecdid arrinkaas.
Wallaahi maxay ahayd markaan aniga aan maxay ahayd aan bilaabeynay iskuulka, sidaa sheegtayba dadkii ugu nasiibka badnaa Soomaalida oo maxaa la dhahaa la kowsaday dowladdii hore ayaan ahayn. Waxaana loo sameyn jiray oo qoraalka noogu kala koobnaa, maxaa la dhahaa isheeg, sida taariikhdoo kale, juqraafiga oo taariikhda markaa ka hadlaysa historyga, maxaa marba level ha soo gaarto oo markaad taariikhda hadda Soomaaliya oo kale ilmaha markuu galaaska koowaad bilaabo waxaa la barayaa saddex maadaa la baraa. Waxaa la baraa, maxaa la dhahaa, Soomaaliga, xisaabta iyo Carabiga la baraa, taas ay qoraal tahay ilaa uu galaaska saddexaad ka gaaro. Saddexaad markuu gaaraa waxa u bilaabmaya, maxaa la dhahaa, science oo isku xiran oo physics, chemistry, biology isku jiraan.
Madii. Sax. Sax.
Maxaa la dhahaa iyo juqraafigii iyo marka hadba stepka inta ay la egyihiin ayaa lagu fahansiiyaa.
Baa lagu fahansan.
Maxaa la dhahaa isheeg, waa 12-kaas sano oo 4 sano ay iskoolka hoose tahay, 4 sano oo maxaa la dhahaa hoose dhexe ah iyo 4 sano oo sare. Intaba waxaa waaye taariikhda, maxaa la dhahaa, macnaha waxyaabaha oo wadanka ka jira waxaa loo kala qaybin jira taariikhda ah oo maxaa la dhahaa markaas taariikh ahaan lagu siinayo, juqraafi oo dhulkii ka hadlaaya, Suudaan oo gabayadii iyo heesihii ka hadlaysa, Soomaali oo maxaa la dhahaa marka horena qoraalka noqonaya, marka dambena wuxuu noqonaya waxaa laga sheekeyn jiray bugaagan iyo sheekooyin ayaa laga sheekeyn jiray.
Oo waddanku leeyahay. Buugaag iyo sheekooyin la alifi jiray. Aad iyo
Kacaanka oo asagana markaas maxay ahayd jiray oo laga sheekeynayo waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed oo macnaha kacaanka marka la dhahayo ma aha markaas dowladdaas markaas jirtay kaliya in laga hadlayo. SYL ku jirtay, waxaa ku jiray xilligii aan qaadanay, maxaa la dhahay ii sheeg, calanka aan qaadanay oo gobonimada qaadanay dadkii u soo halgamay, macnaha intaas boqoraa ayay ahaayeen.
Ayagoo qoraal abay yaaleen oo guddiyo loo saaro soo diyaariya
Iyagoo qoraal oo weliba waxa qoraya oo 12 sano madba step labiyo macnaha kacaanka markaan ku dhaho kale waxaad la kowsanaysaa galaaska saddexaad ilaa galaaska 12aad baad la dhamaysanaysaa isagoo marba step ah.
soo maray. Sax.
Macnaha waxaa taas macnaha maxay taas waxay ku muujinaya in oo tartiib tartiib loo barayo oo maxaa waxyaabaha aan baran jirnay hadda taariikhda waxaa ka mid ahaa, maxaa la dhahaa, halgamayaashii Soomaaliya, inkastoo dagaalka adduunka iyo adduunka kalena aan baran jirnay, but first waxaana la bari jiray ilaa galaasyada shanaad aan ka soo gaarna waxaana la bari jiray wadanka horta, taariikhda wadankaana la bari jiray.
Tartiib tartiib loo baray. Tartiib tartiib loo baray carruurtii. Aan baran jirnay, haa. Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaana la bari jiray macnaha inta marxaladooda soo maray, maxaa ku haray juqraafiga oo kale, dhulkeena beeraha uu ku fiican yahay, maxaa la dhahaa ii sheeg meesha ku fiican, maxaa la dhahaa gobollada cimiladahooda, dhulbaraha meeshuu naga maro, maxay ahayd webiyada inta webiga ku taalo, mitir dherarkooda intuu yahay.
aad. Aad iyo aad. Iyo aad. Iyo aad iyo aad.
Macnaha waxaa waa adoo ciyaala waxaa lagaa dhisaa meel walba waxaa kuu soo hartay haas guddiyo kuu diyaar madbacaddaa sameynaysa oo buugga intaa la eg oo sanad walba xataa waa free buugga iskoolka markii la furo baabuuraa keenta isagoo cusubaa lagu siinaya every 6 month, cunugu ka jeexmo wuu bedelaa, mid kale loo keena.
Baa wixii oo dhan lagu barayaa oo guddiyo ku diyaariya aan lahayn. Aad iyo aad. Aad iyo
Macnaha waxay ahayd system wuxuu ahaa bahalkii haddaan ku dhaho Suudaantoo kale markaan yaryareen koo waxaa macnaha galaaska gabayadii oo dhanaa ku jiro Sayid Maxamed Cota.
Wallahi nasiib bay ahayd. Gabayada oo kale. Aad
Waxaa kaaga daran ciyaalka gabayga waad xafidaysaa, ma aha in lagu dhahayo gabaygaan akhri, waad ka baxaysaa intaad qaybto gabayada.
aad iyo aad. Sax.
Maxaa la dhahaa marka gabayga laftirka sida qur'aanka waad uga baxaysaa, ninkii tiriye lagaa rabaa imtixaanku ku jira oo lagu leeyahay yaa gabaygaas tiriyey, sanadkee la tiriyey, maxaa la dhahaa, maxaa looga dalaa.
Sida qur-aanka camal loo qayb. Aad aad.
Gabayada laftirkooda noocyo badanay ku jireen.
Aad iyo aad, haa.
Mar walba waxaa la soo qaadan jiray sida aan xasuusto because ani qof waxaan ahaa oo interest much u siinaya.
Xag dhinaca wadaniyadda.
Waxyaabaha la soo qaadan jiray waxaa ka mid ahaa ii sheeg gabayada. Mana loo keeni jirin anaga gabayo dadka kala dilaya ama gabay qabiil qabiil u tiriyey iyo waxaas banaankaad ka maqlay kuwaas waxaa laga yaaba bugaa kaloo banaanka, laakiin iskuulka waxaa lagugu dhigaa maxaa la dhahaa gabayadii wadaniga ahaa, dadkii halgamayaasha ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka.
Sax weeye, waana insha Allah waa ka sii sheekaysan doonaa. Daawadayaal, waxaan idinku wargelinaynaa inaad ka soo qayb qaadan kartaan barnaamijka oo qadka telefoonka soo wici kartaan. Mowduucu wuxuu yahay kaalin intee la-eg ayay hawl intee la-eg ayay qoraayaashu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka warqabnaa 20-kan sano oo burburka lagu jiro, kala tagga lagu jiro, madbacdaheeni burbureen, qarankeeni burburay, ma jirin cid maaragtay isku xilsaadhay inay wax qodho. Keli ah qoraayaasha Soomaaliyeed oo geesinimo dheeraad ah muujiyey oo u istaagay in ay qoraalka iyo afka Soomaaliga badbaadiyaan iyo hantida maguurtada ah oo shacabku leeyahay, oo igu horeyso maahmaahyada, gabayada, suugaanta, heesaha, waxaasoo dhan qoraayaal badan baa inagu istaagay. Marka Kaalin intee la eg buu kaga jiraa bulshada Soomaaliyeed qoraagu? Hawl intee la eg buuna u hayaa? Waa mawduuc insha Allah waxaan rajeynayna in dhowaan qadka taleefanka idiin furi doono. Aan usoo noqdo martidayda sharafta leh. Haddaan Bashir adiga kuu soo noqdo, qoraa waa ka soo sheekeyn hadda, hawl intee la eg buu bulshada u hayaa markaa sawir guud ka bixisay?
Qoraagu waa macalin horta marka horeete, markii si toosa waa macalin, waa inuu wuxuu gudbiyaa information, wuxuu gudbiyaa maxaa la dhahaa, waxa ay ummaddu rabto in la gaaro. Waxa weeyaan qoraagu waa nin mufakir ah amba gabar mufakirad ah. Ma fakeri kartid haddaadan wax qorin, haddaadan qof kasta waa fakeri karaa, laakiin waxaa ka fikirtay waa inaad qorto.
Hibo u lahayn.
Haddaadan dad wax qora oo mufakiriin ah aan la helin, dee waxay noqonaysaa meeshii wax meel ummadda oo arigeeda iyo waxay iska ilaashato oo iska masaakiin.
Aysan waxba ka jirin.
Tusaale ahaan, haddii de Soomaalidu waxay ka mid tahay ummaddaas islaamka oo kaleete oo la yidhahdo caalam islaami amba wadamada carabtana ay ku jirto. Tusaale ahaan haddaan kuu qaato dadkii de wadamada hadda ugu maamulka wanaagsan, amba ma dhahayno ugu lacagta badan, ama kuwa ugu maamulka wanaagsan, waa ummadaha dadkooda ay wax qoraan oo kaydka leeyihiin. Tusaale ahaan Tunisia oo kaleete, qoraalku waa inuu noqdo maxaan ku dhahaa, waa inuu mustaqbalka waxa soo socda uu saadaal ka bixiyo.
Ifin karo.
Qoraalka kaliya buug kaliya ma aha. Wuxuu noqdaa daraasad la sameeyey oo 100 nin amba 10 nin amba 10 gabdhood tiim inta isugu yimaadaan daraasadaas ay ka wada qayb qaataan oo meel lagu kaydiyo. Wuxuu noqon karaa manhajka waddanka uu leeyahay, sida abaay ka sheekeynayso kaleete, in maxaa la dhahaa muqararkii amba curriculumka waddanka manhajku leeyahay oo kaleete. Tunisia oo kaleete, waxaa jira nin la yidhaahdo Sheikh Alqanuushi la dhaho, Rashid Alqanuushi, oo London 20 years ka badan u degana.
Degnaa.
Wuxuu leeyahay kutub waaweyn uu leeyahay oo waxaa lagu turjumay kutubtiisa, af carabi uu ku qori jiray asaga, laakiin English iyo Farisi iyo Turkish iyo jaamacadaha waaweyn oo Turki ku yaalla amba Iran ku yaalla lagu daraasadeeyey.
Aad iyo aad.
Waa ninka raggii kacaankii Tunis sameeyey hadda shiikha oo ah, macnaha ay fikraddiisa asagoo London jooga ba kutubtiisa waxay taallaa Tunis taallaa, ay isticmaalayaan.
Fikradooda lahaa ay ka isticmaalayeen.
Waa nimanka waxa weeyaan in la xadaaradeeyo oo si cunfiga laga reebo.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahaa, haddaad rabtid inaad kacaan samaysid, kacaanku waa inuu kuu muujiyo, waa inaad la timaado wax cad la timaado oo aad rabshadaha iyo waxa la gaari rabo inaad qorto.
Aad iyo aad.
Matalan waxaa sidoo kaleete nimankan Rajab Erdogan iyo tiimkiisa Tanmiya oo Cadaala la dhaho, waxay leeyihiin intaysan xisbigan 10-ka sano lasoo dhaafay talada haya aysan samayn ka hor, waxay qoreen waxa ay rabaan inay qabtaan, inay dadka u qabtaan.
Inay dadka u qabtaan. Aad iyo aad.
Turkigu muxuu rabaa inuu noqdo 20-ka sano soo socota, 10-ka sano soo socota, 50-ka sano soo socota, aragtidooda qoreen.
Aad iyo aad. Aragtidoodii bay qoreen. Aad iyo aad.
Kadib baa la aaminay, kadib baa wax iyaga lama aaminin, shakhsiyaadkooda lama aaminin, dadkay u egyihiin, dadka afkooda ku hadlaan.
Aad iyo aad.
Waxa la aaminay waxa ay soo qoreen.
Aad iyo aad.
Marka annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan u baahan nahay dad xushmad leh oo iimaan Soomaali ah la yimaada, oo waxay noqon karaan koox, aniga shakhsi shakhsi iyo dee qoraal qof kaliyana waa noqon karaa, laba qofood buug waa wada qori kartaa, daraasad waa wada samayn karaa.
Aad iyo aad.
Annaga Soomaali, tiimka Soomaalida ah ee raba in Soomaaliya ay khayr gaarto, waa inay aragti la yimaadaan, aragtidaasina ay noqoto aragti ku fadhisa waxa dadka Soomaaliyeed yihiin, wejiga qurxoon ee ummadda Soomaaliyeed leedahay, in cizo la soo celiyo dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin, sharaf la soo celiyo.
Ayna Aad iyo aad.
Waxaan yararka ah dee maxaa la dhahaa 4.5 iyo iyo Cali Arland iyo Bashiir Land iyo waxa yararka ah, waxa yararka inta dhinac iskaga riixno, aan la nimaadno waxa aan wada leenahay.
Waxaasaan ka tagnaa. Inaan ka tagna. Inaan midnimo u gudubno.
Horta anagu yaanahay matalan waxyaalaha Cali Aar iga xanaajiya shakhsiyan aniga Bashiir ahaan, oo dee mararka qaarkood aan iraahdo dadkan iyo waxa akhrinaya u daaba faraha uga qaad.
Aad iyo aad. Waa
Waxaa ka mid ah adigu qoraabaa tahay, markee ummadda ii sheegay waxaa tahay nin barnaamij soo saara oo saxafi ah. Marka haddaadan waxaa sheegaysaa aysan noqon wax laga soo fekeray oo dadka Soomaalida waxay yihiin iyo aadan wax tarjuma dadnimo aysan ka turjumayn oo aad soo qortid Amba barnaamijkaa ku salaysid fikrad yar oo ay qolo yar u taagan tahay amba koox yar u taagan tahay, waa mushkilad baa samaynaysaa.
dadnimo waxa ka turjumaya. Aad iyo aad. Dabcan waxaan Aad iyo aad waxaan sii soconaynu noqonaa dabcan.
Marka waa inaan arrintaa loo dhowaan moogta.
Aad iyo aad.
Waa aragtay tviyada Soomaalida amba wargeysyada amba maxaan dhahaa idaacadaha, barnaamijyada badankooda waxay ku saabsan yihiin laba nin oo laba qurac kala difaacaysa.
Waan
Marka waa inaysan taas noqon.
Waana soo noqon doonaa. Aha.
Waxaan rabay barnaamijka, waxaan rabay inaan sheego waxay ahayd oo aadkii aniga ii dhiba dadka af Soomaaliga ku hadla, wariyaashaana sheega.
Aha. Waan waan u soo noqonaya taas. Waan u soo noqonaya dabcan, dood badan oo ka furayna dadka af Soomaaliga ku hadlaya iyo dalka soo macnaha dad dhulka Soomaaliya degto.
Dhulka Soomaalidu degto. Aniga I don't understand, ninka yaqaana ma ihi waxa loola jeedo dadka dhulka Soomaalidu degto.
Laakiin waxaan rabaa laakiin waxaan rabaa inaan qofta dhigada Kayf Aadan Cilmi aan weydiiyo su'aal kale oo ah qoraagu muxuu ka mudan yahay bulshada? Bilmathalan anigu waxaan qoraa lacalan ka soo qaadaya mugta waxbaan qoray. Markaan waxa qoro bulshada kaalin intee leeg baan ka gelayaa, xagee baan ka gelayaa bulshada?
Horta maxaa la dhahay sheeg, qoraaga wuxuu bulshada ka gelayaa horta hadba si wax u qorow ka gelayaa. Hadda anigan maxaa la dhahaa qoraaga buugtaas hadda aan kuu sheegayo ilaa 12 sano aan soo dhiganayo oon macnaha wax kasta aan oo maxay ahayd wadankayga iyo wax outside aan soo diyaariyo ku qornayd magaciisa.
Diyaariyey. Soo diyaariyey. Mm, mm, mhm.
Waxaa waaye meel wuxuu ka gelayaa bulshada aan caadi ahayn. Oo macnaha hadda marka hadda hadlaysay xasuusta waxaa jirtay juqraafigo kale.
Aad iyo aad.
Waxaana loo beri anagoo ciyaal Xamar Xamar ku dhalan, waxaana la beri jiray meesha ugu dambeysa quraca iyo geedka meesha qalalan ka baxa. Been maaha wallaahi. Maxaa la dhahaa ii sheeg, iyo geed meel kuwa biyo la'aanta baxa, kuwa biyaha ku baxa, gobol walba macnaha waxa uu leeyahay uu caanka ku yahay, macnaha waxyaabahaasoo kale ma ogaan karo, macnaha waxyaabo interest waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxa uu leeyahay goonideeda. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad
Kaasoo kale wuxuu mudan yahay macnaha bilad dahaba in la siiyo mudan yahay.
aad iyo aad.
Laakiin midkii ka qora qabiil wax ka qoro oo qabiil hebel baa qabiil hebel adoonsan jiray ama qabiil hebel baa qabiil hebel, kaasoo kale waxaa waaye meeshu qabiilkiisa ka galo ka galo qabiilkiisa.
Qabiilkiisa buu la ekaanaya.
Marka waxay ku xiran tahay hadba waxa uu qoray hadday qiimo u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Aha. Bulshada. Aad iyo aad.
Hadda anoo hadalkii Bashiir sii tixraacaya, macnaha oo ahayd dadka iyo waxay qorayaan, mid maalin aan sheekeysanaynaa ku macnaha warlordyada hadda jira ayaa mid amaanay mogtahay.
Mm. Mm. Sax.
Markaas wuxuu yiri mid intuu madax yiri, waa markii sayidka shaki iga geli jiro yiri. Macnaha waxaa waaye qofka waa hadba qofka sida uu arko mogtahay.
Aad iyo aad.
Macnaha wuxuu yiri hadduuba kan macnaha uuba warlordkan uuba haliyey ahaa, waa markii sayidka shaki iga geli jiray.
Aha. Shaki iga geli jiray.
Marka waxaa waaye inuu qoraaga uu xataa uu dadkii maran habaabiyo oo macnaha uu meel aanan jirin isagoo markaas dad jeclaysi ah, inuu qoraaga daacad yahay marka wax qoraayana uu ku fakero hadda sida anaga kuwaan bilada dahabka u siinayno in uu maxay ahayd haa qiimo haa isaga qiimeyn doono isagoo qabrigiis ku jiro taalo loo dhisa inuu ku fakero waayo.
Ma aha. Mm. Mm. Dad ay jirayaan qiimeyn doona oo asaga qalbiga ku hayn doona. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inuu ku fakero maaha in inta la nacay ama buugkiisa ahoo uu si xun u qoray la isku dagaalay ama fikrado xun uu dadka geliyay. Marka dhanba hadba dhanka uu maxaa la dhahaa ii sheeg uu ka galo ayuu ka qiimihiisana
Aad iyo aad. Uu ka gala buu ka galaya. Bisha adoo sii raacsanaya khadka telefoonada waa furi doonaa. Fikirkaas adoo sii raacsanaya kelmadii ahayd qoraagu kaalinta leeg xagee buu bulshada ka gelaya markuu wax qoro, maxaa lagu qiimeynaya?
Aniga waxa ii muuqda in qoraagu ka gelaya bulshada halka uu asagu isdhigo. Tusaale ahaan 2010kii maalin aniga oo buug soo gadanaya, nin saaxiibkay xafiiskiisaan tegey. Markaas wuxuu dhahay, "Xaggee u socotaa?" Meeshaan tegaya buug gado. Buugtii aan tegey, lix buugaa soo qaaday. Aniga de waxaan fiirinaya magacooda koreete, aniga hoos ma fiirin, layma ogola inaan hoos akhriyo markii buugga ma gadan.
Sax.
Lix buugaa soo qaata, aan u malaynayay inay yihiin kuwa oo halkaa u soconno u socdo.
Macquulka wanka.
Waa soo qaaday. Ninkii saaxiibka xafiiskiisaan ku soo laabtay, waa nin oo oday ahoo dhalinyarada ka oo activistka fiican oo markaa uu saa iigu horreeyay waxaan akhriyay, waa nin waa qoraa asaga, saa iigu horreeyay waxaan akhriyay badan. Wuxuu yidhi, "Bashiir, saddexdan buug ku celi meeshaa ka soo qaaday, labada saddexdaanna qaado."
Hay.
Waxaan ku yidhi, Cismaanow, saaxiibka Cismaan Abuukar, Cismaanow, maxaa dhacay?
Hay.
Wuxuu yidhi, "This uma socdaan halkaa u socono, saddexdaana uma socoto meeshaa u socono."
Meesha u socnaa u socon.
Waxa weeye macnaha uma socdaan meeshaa u socono, waxaan ka wadaa waxay xoogga saarayaan
Aha. Aha.
waxa annaga historyga wixii la soo maray in la qoro waa sax.
Mm. Sax weeye.
Wixii ila barkii haddaan tijaabooyinkii la soo maray qorin, dib wax waa dib wax ta soo socda ma sixi karno.
Mm. Ma yeelanayna aragti dambe ma yeelanayna. Aad iyo aad.
Wixii la soo maray qor, laakiin waa inaad qorto wax u socda dhinaca dadka Soomaalida u socdaan.
Mm. Wax macquul ah.
Maxaa rabnaa annaga Soomaali ahaan?
Waa u soo noqon doonaa meesha aan u soconno, waa inaan isla fahanno horta dadka Soomaaliyeedna u soo noqon doonaa, laakiin khadka telefoonkaan furayaa. Su'aashii ahayd qoruhu hawl intee leeg buu bulshada u haya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal ku soo dhawow, xagee ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay walaalkay, magacaaga adoo ku bilaabaya adoo mahadsan.
Haa walaal, waxaa la yidhaha Cabdi Xuseen Barre aa la yidhaha.
Cabdi Xuseen Bar, xagee ka soo hadlaysaa walaal?
Hadda waxaan kaala soo hadlayaa Ingiriiska, laakiin anigu reer Italy baan ahay.
Haye.
Marka horta wiilkii gabadha walaalahe ma magacyadooda ma aanan soo gaarin markii
Walaal, waxaa la kala dhahaa Bashiir Nuur Xirsi.
laakiin Programka dhexdan kaga soo dhacay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa la kala
Marka horta waa kaxuma, magacooda ma ogi.
Anaa kuu sheegaya.
Waana salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. TV-gana bandhigan uu ummadda usoo bandhigay qoraal dadka qorayaasha Soomaaliyeed waa wax aada loogu riyaaqo runtii. Marka waxaan rabay inaan xuso laba arrimood. Mid waa adiga, midna waa inanka aanan magaciisa garanayn oo laakiin inuu nin qoraayo yahay aan umalaynaya, Bashiir. Haddaan saxanahay, Bashiir magacaas ma saxa?
Sax waa.
Ah, okay.
Laakiin qoraan ma ihi.
Ya.
Laakiin qoraan ma ihi.
Okay, dhib male wala. Maya, adiga ma ka hadlaya TV-ga, wiilka oo la wareysanayaan ka hadlaya. Qoraa maahan miya?
Maya, qoraan ma aha, laakiin waa dadka jecel inuu Soomaaliga waxa Soomaaliyeed la qoro akhristana wey. Waa nin buug badan akhriyey oo waxaan barnaamij ku soo cusub waxay tahay inuu qoraayaasha tusaaleyn karo meelaha loo baahan yahay in wax laga qoro, una mahad celin karo hawsha adag ee ay qabteen. Marka maxay tahay waxaa ku dhalisan tahay, walaalkay?
Ma adiga su-aal isaga aada weydiiday oo aan kugu raacsanahay jirta iyo arrimaha asagu uu xusay oo aan ku raacsanahay. Marka taadaan horumarinaya laana markaad su-aashay qoraagu xaguu bulshada kaga jira. Marka horta qoraaga sidiisa waa wax badan oo ninka injineerka dee siba wuxuu qoraa, ninka sociologaha siba wuxuu qoraa, ninka sharci yaqaanka siba wuxuu qoraa, ninka philosopherha siba wuxuu qoraa.
Aad iyo aad.
Horta qoraagu bulshada dee qaybaha ugu muhiimsan oo horta ku jira.
Aad iyo aad.
Waana qofka dee bulshada tusa waxa soo socda. Marka qoraagu waa laba nuuc: mid dee taariikhda laga tix raaco iyo mid balangareeya waxa soo socda oo futureku noqon karo oo bulshada ku wajahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka anigu haddaan iskaga kaa warramo, horta anigu reer Italy baan ahay. Waxaan ahay dadkii iyagoo yaryar kasoo tegay Soomaaliya. Waxaan joogaa Yurub 32 sano. Journal oo Osservatore Romano la yidhaahaan wax ka qoraa oo xagga siyaasadda ah. Marka anigu sharcigan ka baxay, iskoolka oo siyaasadana waan ka baxay. Marka articleka aan journaalka ku qoro waa siyaasadda.
Waa mahadsantahay. Horta adoo iisoo dedejinaya su-aasha, haddaad qoraa tahay, barnaamijkan way kuu furan tahay, qoraayaasha Soomaaliyeed bay u furan tahay, fiilkaagana way u furan tahay, waadna ka qayb qaadan kartaa. Ciwaankaygu waa kan, Aragtida Qoraaga, Facebook oo laga soo baari kartaa Aragtida Qoraaga. Su-aasha kale u gudub adoo mahadsan, sababtoo ah dad badan baa jecel inay ka hadlaan. Marka adoo mahadsan, aad u mahadsan.
Ha, may, just waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed ee wax qora in wiilka walaalka Bashiir hadal uu ka dhawaajiyaan rabaa inaan xoogaa wax ku darsado oo ahaa weyga wax loo qorayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu tusay uuna tusaaleeyey ummadoo dhanna ay dee wada garan karto. Qoraagu waa nin laba dhinac wax u gooya.
Sax wey.
Marka waa seef, dhinacna waa negative, dhinacna waa positive. Marka haddii loo adeegsado wax ummadda conflict ku abuuri kara, dee waa seef khatar ah.
Waa dhinac loo adeegsado. Aad iyo aad.
Haddii si wanaagsan oo commonka loo adeegsado oo ummadda waxa faa'iidadeeda noqon karta loo adeegsadana, dee waa horumar.
Aad iyo aad.
Marka hadalka wiilkaas uu ka dhawaajiyo waa hadal very important oo ummadda Soomaaliyeed ee qorayaashana waxaan uga digayaa inay mar kasta iska ilaaliyaan inay dhinac u bataan oo maslaxada iyo danta guud ee ummadda ay raacaan.
Aad baa Aad baa mahadsantahay walaalkay, Cabdi.
Waxa ay soo bandhiganayaan iyagoon dee cidna u yeelin waa inay runta iyo xaqiiqada ku hadlaan iyo waxa ummadda u dana.
Aad baa mahadsan tahay walaalkay Cabdi Xuseen Bare. Aad baa mahadsantahay.
Isagana magaciisa xataa waa udan, laanno ninkii seefta dhinaxun u dhiga dee asagay kusoo noqonaysaa.
Okay, walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Khadka telefoonka kale aan u gudbayna. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdi Barre. Halow, khadka xiga. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, barnaamijka kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Taajir, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Norway.
Axmed Taajir Xiire jiro Norway. Hay walaalkay, kusoo dhawow barnaamijka.
Tahay waan ku dhowahay. Dabcan barnaamijkan waan la socday, waan salaamayaa Bashiir iyo adiga barnaamijkaad inay gabadha taban.
Aad baa umahadsan tahay, waa kaa qaadnay. Dabcan Bashiir iyo Kayfna inay kaa qaadeen baan filayaa.
Aad iyo aad.
Axmed Taajir, kusoo dhawow adoo fikirkaaga abaaraya. Waxay ahayd maanta mawduuca aan ugu talagalnay inay daawadayaashu ka hadlaan door intee la eg buu qoraagu ka qaadan karaa taariikhda dalka, hawl intee la eg buuna u hayaa qoraagu dadka Soomaaliyeed.
Horta markaan su-aasha guda gelin, dabcan waan kuu mahadcelinayaa adiga barnaamijkan aala baad kusoo xilqaantay. Xaqiiqdii yani barnaamijku barnaamijyada iskuma jiraan, barnaamijyada qaarna waxaa way kuwa faa'iido ku jira dhalinyarada iyo dadka kaleba.
Aad iyo
Marka waxaan ku leeyahay insha Allah barnaamij aad u qiimo badan weeye, waxyaaba fara badan oo qofka uga zaa'idaya, qofka qoraaga inuu noqdo rabay kala qoraaga ahaana maara uu fikirkiisa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Su-aasha kana usoo gudbo, yani qof walba oo dunida jooga hadda meesha uu isdhigaba maaragtay buu sidiisuu noqonaya. Haddii aan wax wanaagsan sameeyo, yani qof wanaagsan buu noqonaya oo sida meel fiican baan kaga hadlaya. Laakiin waxaan u galaya qofka qoraaga ahi siduu wax u qoro iyo halku wax u wado, hadday wanaagsan tahayna wuxuu noqonaya qofka maara ugu sareeya. Waxaan odhan karaa qoraagu la-aantiisii, yani qoraal la-aantiisa anigu ma garanayn. Waxaa laga hadlaya SYL, SYL goobjoog ma ahayn, Maxamed Siyaad Baraa laga hadlaya. Dabcan goobjoog ma ama maaragtay xilligaa waa yarayn waxyaabihii dhacay yani taariikhdii hore.
Sax.
Sidoo kale Qur-aanka Kariimka ah markaan tusaale usoo qaadano oo yimid 1435 sano ka hor.
Aad iyo aad.
Yani waa la soo qoray, inkastoo maaragtay inuu Ilaahay inoo soo dejiyo, laakiin waxa la soo qoray buu ahaa xilligaa la soo gaaray. Marka qoraagu wanaagsani wuxuu kaga jiraa door wanaagsan bulshada caalamkaba.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsantay walaalkii Axmed Taajir, aad baa umahadsan tahay. Waa run xaqiiqdii, qoraagu bulshada Soomaaliyeed door weyn buu ku leeyahay, kaga leeyahay, laakiin qoraa walba Soomaalidu waxay ku maamaad rin walba shircilka isdhigtaa lagu qalaa. Qoraagii qoraa waxyaaba aan loo baahnayn, waxaa Bashiir Kayfay ka hadlayeen oo maaragtay sii kala gogoya ama waxyaaba kasii liita qora, isaga kaasuu bulshada meel buu ka galaya. Qoraaga soo gudbiya taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo tii Maxamed Siyaad Barre iyo tii burburkii iyo tii SYL iyo qoraaga noo soo gudbiyana qalbigayaga aniga iyo inta adiga iyo Axmed Taajir iyo inta nala midka aan joogin iyo inta dhalan doonta boqolaal sano kadib qalbiyadooda ku qornaan doonaa. Waxaan siinayaa khadka xiga, waan ka xumay khadka soo noqon doonaa. Haddaan idinku soo noqdo, waad arkaysaan baan umalaynayaa fikradihii dadka ay ka dhiibteen. Kayf anoo kugu bilaabaya fikirkaaga sii wado ahaa qoraagu kaalinta uu ka galayo bulshada.
Walaahi qoraaga kaalinta uu bulshada ka galaya kaalin lasoo koobi kara ma aha, waxayna ku xiran tahay hadba waxa uu qoray ku xiran tahay. Laftarkeeda iyada xataa sii kala qaad qaadan oo maxaa la dhahaa ii sheeg sii kala qaad maxaa macnaha sida ay sheegaba dadka siyaasadda wax ka qora, dadka gabayada wax ka qora, dadka historyga wax ka qora, maxaa la dhahaa ii sheeg kan hadda aan kuu sheegayo wadankii xataa wax laga qoro waa wax aad muhiim aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo aad maxaa la dhahaa hadda Soomaaliya haddaad tagtay ilmaha iskuullada aa weydiisid maxaa lagu dhigaa, wuxuu kuleeyahay Carabi.
Carabi baa lagu dhigaa.
Wuxuu ku dhahaa Carabi, diin iyo Carabi waxaa loo dhigaa isheeg iyo maths waxaa loo dhigaa iyo maxaa tafsiirkii waxaas. Anaga Carabi diin wana loo dhigi jiray oo dee 12-ka sanaba ku jira Carabiga iyo diinka, waa weliba laba buugo kaliya Carabi oo isaga sida maxaa la dhahaa qoraalkii loo qoraayo waxaa ku jira iyo suud iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo diinkii oo xadiista xadiis badan oo hadda intaa ku ark markaa yaraa waa xasuustaa waa xadiistaas nala Waa nala 12-ka sane ku jirta.
Waa nala akhrin jiray.
Marka waxaa waaye maxay ahayd qoraaga waa wax muhiim ah bulshadana aad u muhiim ugu yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Bashiir, adigoo markaa fiirsid hadda Soomaaliya, misleedahay waxaa jira meelo u baahan oo misleedahay meelo maanta jaaniskan qoraayaasha au tilmaamaysid oo isleedahay meelo jira u baahan in wax laga qoro?
Aad waa mahadsantahay Cali. Labadii nin oo saaxiibadaha soo hadashay, Axmed Taajir iyo Cabdi Xuseen Barre. Cabdi wuxuu muujiyey meelaha ay su-aashan oo ay tahay in wax laga qoro, isagaa bilaabay, wuu muujiyey. Waxaa ka mid ah siyaasadda, waxaa ka mid ah maxaa la dhahaa curriculumka abaay ka hadlaysay, Kayf ka hadlaysay, oo ah dee manhajkii. Marka Soomaaliya aniga intaanan kasoo tegin 2005kii ka hor macallin aan noqday markaan dugsiga sare ka baxa. Waxaan raadinayay nin saaxiibkay ah ayaa aniga waxaan isla raadinay buugta oo suugaanta, macallin suugaanta dhigi jiraa waayey. Marka Bashiir uu ii wacay, wuxuu dhahay kaali suugaan, buug suugaan ay soo raadi. Suuqa Bakaarahan tagno oo magaalo weyn ah oo suuqyada ugu weyn Geeska Afrika ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waan soo weynay, form one aan soo helnay markii dambe dhinac ka jara.
Madbacadiina.
Wax kale meel waxa lama yaqaano meel ay ku yaalaan iyo meel ay iisha buug taala ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka manhajkii in xoogga la saaro dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ee dibadda jooga ee gudaha jooga oo iimaan kale in xoogga la saaro, la caawiyo qolada hadda joogta oo dowladda ah lagu caawiyo in sidii loo soo saari lahaa manhaj ay dadka Soomaalidu leeyihiin.
Leeyihiin.
Markee aniga arrintaas aad bay arrintaas igu Ii taabataa.
Ii taabatay.
Markee waxaa ii muuqda Ma aqaan waxaan sameey. Waxa ii muuqda luf tusaale ahaan waxa ay ku tusaya haddaan meeshaan lagama sheegi karo waxyaalaha badankooda meesha qaarkood,
Fahmi karaa.
Aad iyo aad. Kule waa dareen qalbiyan ah.
laakiin waxaa muuqda wax soo koobaya hal magaalo oo saddex meelood u qaybsan, oo saddex madaxweyne leh, oo saddex taliya booliis leh, saddex inay leedahay wasaaradda waxbarashana cidna diidi mayso.
Aad iyo aad, xaqiiq waa.
Saddex taliya booliis bay leedahay, saddex madaxweyne leedahay, saddex guvernana waa leedahay.
Way leedahay.
Inay lahaato saddex wasiir waxbarasho doodi kama taagna.
Waa macquul.
Inay lahaato saddex curriculum oo kasoo horjeeda doodi kama taagna. Inay lahaato saddex buug oo suugaan ah oo midba mid kasoo horjeeda inay lahaato doodi kama taagna. Tusaalaan ku siinaa magaalooyin, magaalada noocaas ah ee Soomaaliyeed, dhulka Soomaalida oo dhan badankooda saas ama disa laba laba ahayn. Anigu waxaan ka hadlaya midda saddexda leh, saddexda madaxweyne, saddexda ra'iisul wasaare leh. Waxaa iskuullaha ku yaalla dadkaas way dadaaleen, iimaan bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, cisay waa macallimiin, sharaf bay leeyihiin, dadkay wax baraan. Laakiin dadaa jira manhajka Kenya noo keenay, ka Etoobiya noo keenay, ka Imaaraadka noo keenay, ka noo keenay Sacuudiga noo keenay. Waa soo dhaweynayna in manhajka noo keenay, laakiin maxaa meesha ka maqan? Waxaan u taagannahay Soomaaliya inaan nahay. Waxaa ka maqan xisaabta iyo sayniska iyo laguma kala duwnaa adduunyada. Meesha haddaad ama Talyaani ku baro ama Faransiis ha qoro ama Jarmal ha qoro, waxaas waa language. Xisaabta oo international language ay leedahay laisla yaqaano.
Isla yaqaano, sax. Sax.
Laakiin maadooyinka ay kayf ka hadlayso oo kaleeto, suugaanta, taariikhda, geographiga, way ka duwan yihiin waxaas. Waa in la helo wax dadka Soomaalidu leeyihiin. Haddii matalan ay ii keento buugta Etoobiya manhajka u ah oo suugaanta u ah amba u ah ii sheegto geographiga u ah ee dhulka Etoobiya ka hadlaya, dhulka Soomaalida aan ka hadlayn, gudbi danta Etoobiya firi.
Aad iyo aad. Dan kuuma aha adiga.
Dowladnimada iyo maxaa la dhahaa iyo waxbarashadu
Wax
waa saas moogtahay, waa wax isku xiran. Dowlad ma noqon kartid haddaadan wax dadka wax barin. Dadka wax baraysaa maxay tahay? Dadka wax kastoo dadka inaad barta maaha. Diinta Kirishtanka haddaa Xamar ka dhigto, cidna kaa dhegaysan mayso. Waxa waay waxa dadkani leeyihiin, qiyamka ummaddani leedahay waa inaad la timaado, iyo waxa ay tahay inay gaaraan next 50 years inay gaaraan. Waxa aad baraysid jiilka soo socda waa inaad barto ruux Soomaaliya. Dadka waa inaad barto, waa inaan 4.5 dadka barin, waa inaan laba suugaanyahan oo geeldhacow ah oo 50 sano ka hor geel isku ayagoo geel kala dhacay daba isku tiriya waa inaan la dhigin. Waa la dhigaa arrintaasna, Soomaaliya laga dhigaa.
Runtii waa arrin
Laba geeldhacow oo gaba isku tirinaysa, labo maxaa ku dhahaa ii sheeg warlord oo qodob u taqaano inay yihiin, maxaa la dhahaa ii sheeg halyeeye yihiin.
Haliyey.
Waa marka ay shaki iga geliyaan oo kaleeto, ninkii yidhi ay shaki iga geliyaan Sayid, maxaa la dhahaa, Sayid Maxamed iyo Sakhaawudiin iyo Cabdullaahi Ciise iyo Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo Dheere Xaaji Dheere iyo SYL iyo markaasay shaki kaa gelinayaan markii ay kula yimaadaan, moogta.
Mhm. Ku taqaanay.
Waxa u baahannahay Soomaali ahaan wax 4.5 iyo maxaa la dhahaa tii kaleete. Su-aashii hadda aan rabay inaan aadka dadka Soomaalida aan fahamsiiyo oo khatarta ah.
Waa ka hadli doonaa, waa ku xasuustaa. Dib aan u dhiganaya, waa ka hadli doonaa haddii lahaydma. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo qoraayaasha Soomaaliyeed ku baraarujiyo. Waxaa la furay oo dabcan dadkii deganaa laga saaray masxafkii qaranka Soomaaliya. Masxafku waa meesha unugta u ah ee wax kaydisa. Buuggu waxaa laga yaabaa inuu wax yar oo kooban uu u noqdo unug uu kaydiyo, laakiin waxaa hubaala masxafku inuu kaydin karo billion books iyo billion cajalado inuu kaydin karo oo uu noqon karo. Masxafkii qaranka Soomaaliyeed baa la furay. Qoraayaasha Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa buugta ay qoreen ee waddamadan iska yaala ee aan qiimaha badan ku fadhin, ilmaha Soomaaliyeed ee Xamar jooga ama Hargeysa jooga ama Gaalkacyo jooga ma heli karo jaanis uu ku helo buugta Soomaaliyeed ee maanta iska daadaadsan Yurub ee aan idinka xataa guryihiina yaallo laydinka gada waayo. Haddii xataa qoraa walba uu 10 buug ama 15 buug ama 20 buug uu dib wadankii ugu celiyo, cunuga Soomaaliyeed oo maanta Gaalkacyo jooga ama Boosaaso jooga ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga waxay u noqonaysaa wax weyn. Masxafka qaranka Soomaaliyeedna waa shayga ugu dhow, macnaha qabiilka ugu dhow uu leeyahay waa qoraayaasha. Qoraayaasha waxaan ku baraarujinayaa in masxafka qaranka Soomaaliyeed inaan bal indho furan ku eegno haddii lahayd oo buugtiin aad ku celisaan. Khadka telefoonkaa soo garaacmaya, waxaan ka qabanaya qofka telefoonka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Oo walaal adoo mahadsan, barnaamij kusoo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid.
Walaal, magacaygu waa Faatma, waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Haye.
Waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa inaan horta idin mahadnaqo dhammaantiin, adiga iyo gabadha iyo wiilka walaalka ee meesha fadhiya.
Aad baa umahadsan tahay walaashay.
Waxaan kaloo jeclahay walaale, waxaa la yidhi macnaha aragtida qoraalka Horta aad baan ugu faraxsanahay inay gabar Soomaaliyeed oo macnaha qoraa iyo arrimihiisa ka hadlaysa meesha fadhido.
Sax.
Waxaana leeyahay yacni ku guuleyso oo horey u soco, oo macnaha waa kaalin aanu ka maqnayn haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay hore u soco, boos fara badan oo aanu ka maqnayn oo aanu ka daahnay oo aan dib uga dhacnay ayaad buuxinaysaa. Inta dambe oo yaryarna waxaan ku waaninayaa insha Allah inay ka qayb qaataan.
Sax.
Maxaa yeelay inta badan rag baa gabiyey, rag baa heesay, rag baa buraanburay, rag baa wax macnaha sheegay, rag baa macnaha wax tiriyey, rag baa ma garanaysaa wax qoray un baanu maqli jirnay.
Aad iyo aad.
Marka booska waanu ka maqnayn.
Aad iyo aad.
Waxaan maqlayay dowladda la leeyahay 30% baan helnay. Waxaan jecelnahay kaalinta qoraalka inaan 50% ama 60 helno insha Allah.
Walaasha adaa aad baa u mahadsan tahay Faadimo Norway ka hadlaysay.
Midda kale
Gabdhaha Soomaaliyeed kama maqna, door ay ka maqan yihiin male. Nolosha Soomaalidu waxay ku dhisantahay gabdhaha. Waxaa hubaal ah qoys Soomaaliyeed oo aan gabar lahayn inuusan socdeenba. Haddii hadda tusaale yar u soo qaadano, ninku keligiis qoys ma noqon karo hadduusan gabar wadan ama uusan reer lahayn, hooyo lahayn. Ilmuhuna keligood ma kori karaan hadduusan hooyo lahayn. Hooyadu kama maqnaan karto, waa madaxa, waa mijaha, waa dhexda, every meel bay kaga jirtaa nolosha Soomaalida. Gabdhaha Soomaaliyeedna dadnimada iyo kartida ay leeyihiin ma aha wax aan ku soo koobi karno macnaha hadal yar oo kooban. Walaashay aad baa umahadsantahay. Gabdhaha Soomaaliyeed buugta ay qoraan way ka macaan yihiin runtii. Aniga buug badan baa akhriyay. Gabdhuhu buugta ay qoraan, ragga buugta ay qoraan way ka macaan yihiin, sababtoo ah dareen baa ku jira, dareenkaasaa ka dhadhansanaysaa. Qadka telefoonka u gudbi doonaa, laakiin Bashiir baan siinayaa hadalkii gabadhaada si raadsan.
Way ku saxan tahay abaayo doodeeda. Laakiin aniga mid waxaa ii muuqda in gabdhaha Soomaaliyeed ay wiilasha ka horeeyaan.
Aad iyo aad.
Taas dee dood kama taagna maanta adduunkan casriga ah maanta la joogo.
Sax wey.
Haddii nin geel dhici jiray waagi hore inta uu gabadha aysan geel dhacista ka qayb qaadan jirin, maanta dee adduunkan casriga ah gabartu waa uga horeysa.
Aad iyo aad.
Midda kaleete dooda ah gabdhaha 30 iyo boqolkiiba la siiyey, taasi ma aha ii sheeg oo marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa hadda oo haafka wax loo qariro wax la siinayo way kala duwan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed weligood leadership ay ahayn, SYL ay ku jireen, dowladdii kacaanka ku jireen, tii rayidkay ku jireen, tii wax hadda shaqeynaya waa iyaga.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Kayf, su'aashii hore uu ka hadlayay Bashiir iyo hadda tan gabadha adoo sii raacsanaya.
Horta Bashiir hadal uu ka hadlayo ahayd iskuullada iyo madhabyada baha lagu dhigo. 90-ka maraan Denmark soo galay, ninkii gaalka ahaa baa wuxuu i weydiiyey, maxaa tahay, muslim maa tahay mise waxaan kure muslim ah siro sunni maa tahay mise shiici? Weligeena ma maqal. Ninkii ii tarjumaya waxaa yidhi nin weyn oo markaas Soomaali oo ahaa moogtahay, mise waxaa yidhi adeer waxaa tahay ahay u sheega ari, because macnaha waxaan kasoo wataa maanta ilmaha haddaad tagto Muqdisho, iskuul walba madhab wuxuu leeyahay, waa diinta xaggeeda madhabad gooniyuu leeyahay.
Sax wey.
Waxaad maqlaysaa shaaficiyo iskuulkaas lagu dhigaa, waxaad maqlaysaa kaas xaggaasaa lagu dhigaa, 155 ha oo madhab oo mid walba diinta dhinac kale u sii wata ilmihii loo dhigaya.
Sax wey. Shaaficiyo oo kala madhab ah. Aad iyo aad. Sida laamankii oo kaleba manhajkii waxbarashadan u baxa.
Manhajkiina wuxuu noqday maxaa la dhahaa manhaj laan baa ka jira meesha. Marka macnaha in haddii macnaha maxay ahayd macnaha qoraalkii hore waxaa fiicneed macnaha dadkaas hadda manhajyadaas waxaas ay samaysanayaan madbacaddii. Ani maba I can't believe inaa horta buug madbacaddii laga waayo, because millions iskuulaa ku taalay Muqdisho, cunug walbana maxaa la buug baa la siinaya, oo intaasoo buuga maba dhammaan kara haddaan dee sokorta lagu duuban ama aan musqulaha la dhigan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye macnaha in intaasoo manhaj macnaha ilmaha loo kala sameynaya waxaa fiican in annakaaba Ilaahay wuxuuna siiyey, macnaha fahmaysaa, waana waxyaabaha hadda keenaya maanta oo lagu leeyahay dadki iskuba imaan la-yihiin, because ilmo oo meesha anaga hadda nalaga baray dhulkeena iyo barwaaqadiisa nala baray, oo maanta midda wadaninimada nagu abuuraysa ay tahay, oo meel walba adduunka aan tagna aanan ku qancin, sababta waxaan ognahay wadankeena wuxuu yahay maba ay ogaba wax nothing way ka indhala yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo wuxuu yahay. Aad iyo aad. Way ka indhalaayihiin. Aad iyo aad.
Marka maxaa la dhahaa ii sheeg in dadka qoraaga ah ay macnaha qoraan, macnaha maxay ahayd oo weliba dadka bulshada kuwii dadkii hore wax qori jirayna ay xataa haddii baaba'een ay ku celiyaan, oo aad macnaha dadka laga dhiso maxay ahayd wadaninimada iyo wadanka iyo macnaha meeshay ka imaadeen iyo waxay yihiin.
Iyo meesha leeyahay. Waan gartay. Adoo sii raacsanaya, aan kuu sii daynayo oo Bashiirna hadhow sii siin doono haddii lahan. Dadka Soomaaliya hadda waxaan ku celinay meeshaan u soconnaa. Bashiir wuxuu leeyahay meeshaan u soconno uma socdaan dadka qaarkii. Meeshaan u soconno waa xaggee horta? Markii aa fiirsid annaga dad Soomaaliyeed nahay, sharaf iyo qaran iyo haybad iyo dadnimo iyo karti dheeraada Ilaahay uu siiyey. Maxay tahay meeshaan u soconno?
Meesha aan u soconno horta waa meel hadda u malaysid xoogaa yariis in nal yariis kasoo baxayo, hadda aad u qabto xoogaa dad badan inay ay u jeedaan, kuwo badanna ay rabaan inay awdaan. Horta meeshaan u soconno waa maxay ahayd waa inaan midnimo helno.
Waa inaan qabiil ka tagno. Waa in waxa jira oo runta ah oo Soomaalinimada ay tahay inuu qof kasta uu macnaha fahansan yahay oo uu ku kalsoon yahay.
Aad iyo
Waa in macnaha danta guud waxa la dhaho aan garano.
aad.
Hadda aan tusaale kusoo qaato, maxay ahayd Soomaaliya markii wadanku wadan ahaa, xaafadaha waxaa yaalay haamo qashin baa yaalo oo jimco kasta la qaado, haan weyn baa xaafad walba taala.
Aad iyo
Xaafaduhu waxay sameynayaan qashinka waxay kala soo lugeynayaan waa halkee haanti waatan agteeday dhigayaan. Bal intaa waa soo waday ma ku ridid. Ninka baabuurka wata maalinkuu qaadaya niman kaluu wataa oo ku guraaya. Macnaha taas waxay ku sheegaysaa waxa danta ha danta guud waxa la dhaho ma naqaan.
wuu ku systemna kala kala lahaa. Aad iyo
Gurigooda waa kasoo fogeeyeen, haanti waa keeneen. Wallahi waxaan xasuustaa xaafadaha waa loo kala dhowya haanta.
aad iyo
Qaar baa waxay la soo soconayaan dee 20 minute, 20 minute waa soo socotay ma ku ridid.
haya
Wuxuu imanayaa haantii oo eberah, qashinkii agaarka yaala.
wuu ag dhigay.
Maantana waxay ka qaadanaya time. Taas macnaha waxaan ka wadaa danta guud in la barto, oo macnaha ilaa danta guud la bartana danta gaarkaa ma imaanayso.
Aad iyo la ilaaliyo. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Kayf Aadan Cilmi. Bashiir, waxaana dad Soomaaliya 20kii sano u dambeysay waxaan ku jirnay daciifnimo iyo kala daadsanaan iyo waxeen iyo dayacmay. Waxaan ka warqabnaa qoraalkeena afka Soomaaliga waxaa la dhahay qoraalada kaalinta Afrika kasoo baxa wuxuu ka galay kaalinta saddexaad, macnaha kaalinta 173aad, macnaha wuxuu ka hooseeyaa dhowr boqol oo wadan baa naga horeeya, baa naga macnaha baa naga horeysa.
Af macnihii af Afrika intaas ma dhamme, macnaha intaas af.
Sidii uu u liidmay baan ka hadlaya iyo dadnimada aan u leenahay. Waan kala daadsanay. Waxaa ii muuqata hadda inaan u guuri karno haybad iyo sharaf iyo wadaninimo iyo aan noqon karno dad karti iyo dadnimo leh. Dhowr jeer waxaa kusoo celcelisay meeshaan u soconno, xagee wey meeshaan u soconno?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaali ah badan dadka Soomaalida wax naga maqan way ogyihiin. Wax naga maqan waxa weeyaan waxana baray dhibkaana baray hooyo gaajoonaysa, caruur gaajo u dhimanaysa, dil, dhaca, afduub, wax aan la waa wixii aan aragnay waqtigaana baray taas. Qofka mufakirka ah waa inuu picture haysta marka halka uu u socdo. Waxa weeyaan aniga markaan dadka oo badanaa waxaan akhriyaa ii sheeg afka Carabiga iyo wax ku akhriya sida dadka adduunyada jooga u fakeraan. Soomaalidana waa akhriya, laakiin dadka adduunka jooga sida u fakeraan. Qofka waxaa la fiiriyaa marka uu rabo inuu wax bedelo pictureka uu haysto, wax ma umu waxa uu rabo inuu gaaro. Halkaan rabo inaan ka tago hadda gurigii haddaan rabo inaan aado,
Waa inaa waddada taqaana.
waa inaan waddada aqaano aan mari lahaa.
Sax.
Haddaa waxa naga maqano meesha rabna inaan ka tagno waxa weeye waa dhiiqadaas, dood cidna shaki uguma jiro, waa dhiiqadaas, waa dulligaas waaye. Halkaan rabna inaan aadno waxa weeye waa Soomaaliyo weyn oo dee aragtidii Saqaawudiin iyo raggii tiimkii uu madaxda u ahaa 13-kaas waa 69 sannadood ka hor, bisha soo socota meelahaas ay ku beeganta, 69 sano ka hor ay curiyeen ah wixii la oran jiray Greater Somalia, Soomaali weynimo. Markay haddii aadan wax weyn la imaan oo dadkan xooggiisa iyo iimaankiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa aadan meel iskugu keenin, waxba ma samayn kartid. Afar qofood iyo laba magaalo iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Garowe iyo la kala jarjaray waxba ma keeni karaan. Waxaa la rabaa wax weyn ayaa wax weyn gaar. Maxay tahay wax weyn rabnaa inaan gaarno? Soomaaliya weyn oo haybad leh, ummad dadkeeda difaacda.
Sharaf iyo haybad leh. Aad iyo aad.
Soomaaliya rabta inay ka soo baxdo dadkeeda difaacda, cizo leh, ummadaha ka dhex muuqata meelaha adduunyada joogta.
Adeega dunida. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Bashiir. Khadka telefoonka siinayaa. Halo, salaamu calaykum walaal, adoo mahadsan kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa.
Walaal, halow.
Halo, salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo fikirka aad barnaamijka ku darsanaysid.
Halow.
Waan ka xumahay, qofkaas waa in maqli layaan u malaynayaa. Khadka kalean u gudbaya. Asalaamu calaykum walaal, xagee kasoo hadlaysaa, magacaaga iyo barnaamijka fikirka ku darsanaysa adoo mahadsan. Waan ka xumahay, qofkaasna khadku wuu ka go'ay. Daawadayaal, waxaan maraynaa daqiiqadihii u dambeeyey ee barnaamijkeena. Sida Bashiir iyo Kayfba ay kasoo dhawaajiyeen, waxaa muhiim ah in la helo wax mid ah, qoraal mid ah, dad mid ah oo meel u wada socda oo aragti leh. Haddaan noqono wax kala qaybsan, ma noqon karno dad awood iyo karti iyo maaragtay himilo gaara. Sida hadda Bashiir uu ka dhawaajiyey markii dhaweyd, waxaa arkaysaa u dhahay magaalo leh saddex maamul, saddex madaxweyne, saddex wasaarad waxbarasho. Waxay u badan tahay saddex wasaarad waxbarashana in manhaj walba, wasaarad kasta ay manhaj gaara wadato. Dabcan inay midoobaan baan kula talin lahaa oo ay fikirkooda qaataan. Waxaan kusoo noqonayaa martideeda sharafta leh, waxaan siinayaa hadaladooda gabagabada ah. Hadda Kayf kugu bilaabo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jirta Hadday noqon lahayd xaq qoraal iyo hadday noqon lahayd xaq kaleba, maxay tahay fikirka aad u diraysid oo aad leedahay war waan baaba'nay, sharaf iyo cizi iyo karaamaan u baahannahay? Maxay tahay fikirka aad u diraysid?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hal inay fahmaan baan u dirayaa. Midaas ay tahay inay iyagu mustaqbalkii wadanka inay yihiin, intaasoo sanana ay burbur ku jireen. Waxyaabaha burburka u keenana inay tahay in maalin walba been loo sheego, ay kooxo kala raacaan, inay iyagu maanta horta koox noqdaan oo waxa realitiga ay raadiyaan, oo maxaa la dhahaa ay ku fakaraan 20 sana ka dhuntay in aan maxaa la dhahaa ii sheeg ay 20 kale ka dhumin, inay yihiin futurekii maxaa la dhahaa ummaddan ay yihiin, in ay dadka meelaha ku kala xirxirayo, qabiilada u sheegayo, ay maxaa la dhahaa gaajada ugu wada baktiyeen oo qoriga ay u qaadayeen ay kasoo baxaan, ay wadankooda faraha gashtaan oo macnaha iyaga ay ka taliyaan, in ay raadiyaan taariikhda Soomaaliya. Hadda maxaa la dhahaa inay madbacadii Soomaaliya oo kale ay tagaan, ay ka keenaan qoraayaashii, ay soo helaan bugaagtii maxaa la dhahaa jiri jirtay ay akhriyaan, in ay raadiyaan realitiga Soomaalida iyo waxa runta ay ka haraan waxa nin raba inuu Ha nin raba inuu jaranjaro ku koro maxay ahayd ay daba socdaan Maalyacniga inay ka haraan, inay ogaadaan in ninkan ay daba socdaan ya aysan macnaha intuu xaq leeyahay ay xaq leeyihiin, iyaga aragtidooda ay xaq leedahay.
Mala yacniga. Yacniga, aad iyo aad.
Hadday midoobaanna asaga iyo wax lamidaba ay macnaha ay ka tegi karaan.
Ay ka gudbi karaan. Bashiir, adoo maa safiirkaaga sii raacsanaya?
Waa sax. Horta negative ma aha dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee milyoniska ah waa dad iimaan leh oo waxa ay u muuqato waxa la rabo in la gaaro badankooda, laakiin talada laga qaaday, waxaa talada ka qaaday niman dee raba in iyagu, anigu ma aqaan waxa anu ma rabo inaan waxba ka sheego.
Ireland iska dhadhe.
Laakiin Cali Ireland, laakiin nimankaasi waxay qaadeen awoodii dadka. Idaacaday samaysteen, TV u samaysteen, maxaa ayagaa iskale waxay rabaanay sheegaan. Annaga marka dadka Soomaaliyeed negative maaha, waxaan ka hadlaynaa waa positive dhammaan dadka Soomaaliyeed badankood. Wax waa number yar dadka xoogga meesha ku haysta. Waxaan ka hadlaya qoryihii haystaan maaha, waxay ka haystaan caqliga bay ka haystaan. Waxay ku leeyihiin reer hebelaan nahay, reer quraclaana la yidhaahdaa, stateland, waxa stateyaduna waa kasi waxaasaana la yidhaahdaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed in laga soo baxo meesha yarta ah. Qofku waa inuu ogaado, yaa akhi, adiga Ilaahay waa kaa dhali karaa reer Qansax Weyne. De wax aniga reer Qansax qiimay ma laha, laakiin waa inaa qofka Soomaaliga ah ee mu'minka ah ee insaanka ah ee dhiiqadaas 20-ka sano ku jiray ee ka badan 20-ka sano anaa waxaa naga khaldamay ee ummadaha kama liidana moogta, waa inuu ogaado inay jiraan wax ka weyn oo meeshan yarta ah ka weyn inay jirto. Meesha wax ka weyn maxay tahay? Waxa ka weyn waa Soomaalinimo, waa mu'minnimo. Waxa Qur-aanka waxa ku jirta, yaa akhi, anaga waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, waxaan markaa midnimada ka hadlayno, akhi, diinaan ka hadlayna, annaga iska hadlimayno. Qofka burhaantiisa ha keeno rabo dadkan in la yaryareeyo, qofka raba in ii sheeg nala kala qaybiyo, qofka raba in 4.5 qofka raba in laba magaalo yar laba saddex madaxweyne loo sameeyo, burhaantiisa ha keeno. Inta noo yimaa ha yidhaahdee Qur-aanka waxaa ku jirta wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallahi calaykum. Saddex amaraa ku jirta. Midda koowaad ah wactasimuu bixablillahi jamiican, oo Ilaahay xarigiisa qabsada adinkoo mid ah, adinkoo wada socda.
Isku jeclaada.
Fiiri, markii la yiri Ilaahay ka cabsada adinkoo dhammaantiina la yidhi haaf haaf uga baxa, kala haran lama dhihin. Waxaa lagu sii daray walaa tafaraquu.
Hana kala daadanin.
Ciddii ii keenta meeshay Qur-aanka uga jirto tafaraqu macnihii oo uga jirto waa ka dhegaysana.
Aad iyo
Anugu laakiin waxaa haya walaa tafaraqu, war ha kala qayqaybsamina. Markaas waxaa lagu sii daray wadkuruu nicmatallaahi calaykum.
Nimcada Ilaahay.
Wadkuruu macnihii nicmooyinka Ilaahay waana nooleeyey, dhuluna siiyey, nicmooyinka noo muuqda wax waaye. Ilaahay isku afuu naga dhig, Ilaahay isku diinuu naga dhig, Ilaahay wuxuuna siiyey dadkaa isku eg oo Cali Aar iyo Bashiir iyo Kayf iyo dadka Soomaalida kale waxba kuma kala duwana, midab, af, waxba kala duwan ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nicmooyinkaas laftigeeda xitaa in lagu Ilaahay lagu mahadnaqo.
In lagu xamdino.
Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro oo raba inaan sheego oo muhim ah. Waxaa laga yaabaa inaana soo laaban oo caawa dhinto.
Haye, sii wado.
Wax qasab ah inaan sheego dadka af Soomaaliga ku hadla, dadka af Soomaaliga ku hadla aniga cidda taqaana ma ihi. Af Soomaaliga ku hadla annaga dadka afka iska lahana, dadka Soomaaliyada lagu qarinaya meesha waxaa la diidaya magaca dadka Soomaaliyeed, dadkaa iskale, waxaa iskale Xayla Salaase iyo Jomo Kenyatta lahaa.
Sax wey.
Dhulka Soomaalidu degto baa idaacadaha laga sheega. Kuwa Ilaahay ku cabsadaan ha ku cabsadaan, haddaysan aqoon xitaa ha bartaan wax lagala jeedo. Dhulka Soomaalidu degto, dhulka yuu nooga karaysan yahay, akhi, Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Bilaa caleyk, miyuu nooga kiraysan yahay dhulka? Ma kira ku degana?
Annaga iskale. Oo maya.
Kira kuma degana.
Dhulka Soomaaliyeed.
Dhulka waa dhulka Soomaaliyeed. Carruurta yaa been loo sheegin.
Dadka Soomaaliyeed.
Sax wey.
Annaga waxaan rabnaa in la qoro qoraaga macalinka ah, maxaa la dhahaa, weriyaha dadka Soomaalida la hadla inuu soo saaro wax dadka Soomaalidu ay leeyihiin.
Mhm. Sax wey.
Marka dhulka yaa nooga kiraysan yahay dhulka Soomaalidu degto? Ma wax dhulka Soomaaliyeed waa.
Annaga iskale. Waa runtaa Bashiir. Waa runtaa, dad badan way isticmaalaan dabcan. Annaga iyo intana la midkaana waxaan isku daynaa inaana isticmaalin kalena waalino. Waa run ereyga ah dadka dhulka Soomaalidu degto haddii la micneeyo oo micne ahaan erey ahaan loo micneeyo, wuxuu noqonayaa dhulka Soomaalidu degto laakiin aysan lahayn marka
Dadka Soomaaliya ku hadla
Aysan lahayn macnihii look, waxa weeye waa dadka xoola.
naxwaha Soomaaliga raacdid. Ha.
Dood baa jirta lixdameeyadii ah, qof kasta wuu og yahay dadka Soomaaliya siyaasadeeda joogay kuwa wax dood baa jirta 60kii socotay oo la yidhaahdo dadkani markii Cabdullahi Ciise Qaramada Midoobay tageen, waxaa la yidhi dhulka maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, dhulka Soomaalida xaggee ku egi?
Mhm.
Wuxuu yidhi meeshaas ninka geela wataa uu degan yahay baaleena. Dood baa jirta. Marka nimanka dadka waa dadkaas xoola dhaqatada iska socda ee dhulka Kenya degan marka dhulkan annagaa iskale, dhul ma aha ii sheeg ay qolo nooga kiraysan tahay.
Awood u leedahay.
Itoobiyana noogama kiraysna, Kenya noogama kiraysna.
Aad baa umahadsan. Aad u mahadsan tahay Bashiir. Waa run, dhulka Soomaalida iskale ma aha ereyga ah dad dhulka Soomaalidu degto in la isticmaalo. Naxwi ahaan wuxuu noqonayaa dhulka Soomaalidu degto laakiin aysan lahayn. Hadalka kale oo ah dadka af Soomaaliga ku hadla waxay noqonaysaa dad af Soomaaliga ku hadla laakiin aan lahayn. Markii naxwaha af Soomaaliga loo raaco, qoraayaasha Soomaaliyeedna way joogaan, way ka tala bixin doonaan. Aniga iyo inta ila fadhida martideedana waxaan leenahay waa inay saxafiyiintu, mostly dadka idaacadaha iyo tvda ka hadlay, waa inay isticmaalaan ereyga ah dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed.
iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxa annaga iskale cidna aan uga hiibaysan mayno. Waa inaan idhahnaa dhulkeena Soomaaliyeed, waana ku faraxsanay inaan dhulka Soomaaliyeed Ilaahina siiyey. Barnaamijka waan soo gabagabeynayaa. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa dadkii kala qayb qaatay, Faadumo iyo Cabdi Xuseen iyo Axmed Taajir iyo Cabdulaahi iyo Farna oo ah farsamada kaamirada quruxda badan oo isbebedelaysa aad aragtaan, Injineer Saciid oo dhinaca isagana garab iga siinayay, martidayda toddobaadkan qaaliga ah Bashiir Nuur Xirsi iyo Kayf Aadan Cilmi. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay aniga oo ah Cali Aar Cabdi Maxamed. Inta aan mar kale isku soo noqon doono toddobaadka dambe, waxaan idinka tegayaa salaanta Rabbi oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.